Odayaashiina meesha aad soo fadhiisanaysaan ood waraysanaysaanna, cadowga u midooba dhaho, wax u sheega. Looma baahna in inagu aan isku mashquulnoon heeladeenni iyo nasabkeenni iyo annagu hoos isku sii caacayno. Marka waa ragga la soo xulaya ee dadka markaa maanta la waraysto ayuu ka mid yahay wiilkaasi. Uu mashquulaa dhowr jeeroo horena waan arkay isaga oo leh iyagaaban doonaynba inay xoroobaan, iyagaa wada basaas ah. Haddana isagaa isburiyo, wuxuu yidhi xeer baa lasoo saaray basaaska lagu dilo. Haddana isagaa sii xumaanayo oo ma garan kara ina lacag lasoo siiyo, ina lasoo kiraysto. Marka waxaan leeyahay walaalkayow, ha nagu mashquulin. Annagu hadday adig ku cajabinin, annagayna cajabisay. Anagu waxaad adu ciyaaraysid caayi mayno, waxa weeyaan nasabkaagana caayi maayo. Cid la caayo, yani caydu waa cad doqoniimo, waana ceeb weeyaan. Dad walaala inay iscaayaanna waa ceeb weeye. Inaad halkaa la soo fadhiisataan inigoo youtubera ana ood ku qaadataan share iyo like-na, reer dhan inaad yastaan waa laga qurux badanya. War ninka qaawan ee qaranka ka qaawan dhul dhan waa ninka xoreeye weeyaan, ninka Soomaaliya xoreeye weeye, ninka Jabuuti xoreeye weeye. Ninka aad maanta yasaysaan, ninkani geesinimadiisa waa la yaqaanaa. Nin in la yasa maaha ninkani, maaha kii la yasay kani, maaha doondoona kuwo kale ood yastaan. Anu intaasaan idin odhan lahaa. Wiilkaasi halkaasaan kaga baxayaa oo waxa weeyaan ereyadiisii baa batay, mogsoon tahay, iyo ceebtiisii baa badatay. In loo jawaabo oo mar loo sheego xaqa uu istaahilaa baan siri anu. Waayahay, haddaan intaa kaga gudbo isaga arrinkiisa, waxaa jirtaa guulahan soo hoyatay ina lala seexda ma aha. Guushu waa ina hore loo dhaqaajiyo, waa ina hore loo socdo, waa ina la gaadho meesha ugu dambaysa, figta ugu sarraysa waa in la gaadho. Saddexda magaalo maalintaad soo celisiin iyaan anaguna garanay inaad meel gaadheen. Itoobiyana ha u joojinina, kolley waad dhimanaysiin. Dagaal ku dhimatayaa iyo ee Ilaahay subxana watacala oo sariirtaada jifamad kuu keenyaaba, laakiin waxaa fiican waari may sida war ha kaa hadho. Xabaddaa kugu dhacdoodoo dhulkaaga xoreynaya, shahiid noqo. Taasaa lagu qaatay. Etoobiya dambe ood u joogsanaysaana ma leh. Etoobiya way jabtay, inagani daawanaysaa, inagani daawanaysaa. Waxaan leeyahay halkaasi Soomaali Galbeed iyo xorriyaddeeda een leenahay maanta hore ha loogu socdo. Een salaanta sare halkan uga gudbinayno, waxa aan kaga soo bixi doonaa insha Allah. Qaybtaasi waa qaybtii goobaabinta Soomaali Galbeed. Qaybta Jabuuti ka dhacaysana waxaan leeyahay xasaafa iyo xumaan iyo yacni dadkaagii oo dhiigooga daadanayo oo la laynayo in aad dalbaadegtid maanta waa laga qurux badan yahay, Ismaaciilo. Laakiinse ina lagula hadlaba adiga dee tolomaaha, ina la iska kaa dhaafo ayaa qurux badan. Waxaana la yidhina waa République de Djibouti baa la yidhahdaa oo Etoobiya waxba kama gelin. Markay wax dhacaana soo gurmadaa buu leeyahay, kaale dhulka xoreeya. Waa yacni waa sheeko aanan weli fahmin. Waa tan iminka aan fahmi lahay, naagtan Cafareed iyo ninkan Ciise ee meesha fadhiya een fahmi laahay unbay jawada Jabuutina igu noqotay. Markay wax dhacaana soo yaacayn baa lagu leeyahay, waa lagugu shaqaysanaya. Markay xor tahayna waa republic kale unbaa lagu leeyahay oo waan dalbaadegaynaa. War qalbigaanu ka dalbaadegaynaayo dadkaygii baa meesha ku dhintay oo xoreeyey. Annagaa jecel in oo dadkayga wada xor ah aan dalbaadegno oo gumaysiga aan tusno inaan maanta xor nahay. Laakiinse maanta walaalkay ooyayo oo dhiiggiisa daadanayo, siday Danaakiliba u diiday inay maanta ay tiraahdo war anigu waxaan dadkaygiiba maanta dhibaataysan oo wada dhintay oo qaarkoodna dhiigoogu daatee, ma dalbaadegayo, calanka shuqulkayga maaha. Maxaa diiday ninka Soomaaliyeed, ninka Ciise inuu saa u hadlo? Ma jirto, ma dhacayso. Waa waxyaaba muruga leh. Markaas haddana lagu odhan dhaliisha daa, maxaan daynaa, maxaan arkaynaaba? War waxaa la yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad aragtaan man ra'a minkum munkaran buu yidhi, haddaad wax xun mid inaga mid u arko wax xun, falyuqayir biyadihi buu yidhi, war gacanta kaga celiya buu yidhi. War gacan baan la gaadhnay, waanu canaananay une. Subxaana alkhaaliq. Faman lam yastatic buu yidhi fabilisaanihi, ka iskari waayana carabkiisa. Waa intaan samaynanaba, waa aniga waa ii dhahdaas un, wax kala ma karnaba. Faman lam yastaticna waxa weeyaan waa inigoo miidhano kuwa daaha dabadiisa wada fadhiya ee wada foorara ee waxba odhan karayn, carabkooguna waxba soo qaadayn, gacantooduna waxba soo qaadayn, laakiin nacaaya ee isaga dhaqaaqaya meesha ay joogaan. Waa intaas un. Adcafu liimaan buuna ku tilmaamay rasuulku. Annagoo adcafuliimaan noqon mayno, meeshiinama joogno, dagaal gali mayno, laakiin waan ka hadlaynaa wixii xun aan arkayno. Walaalkayna ha noqdo, hooyaday dhashay, aabbahay dhalay, ilmahayga ha noqdo, hadduu waxu samaynaya waan la hadlaynaa, waanan dhaliilaynaa waxay samaynayaan. Dhaliilna lama joojinayo ilaa la saxaayo dhibaatada aanna arkayno. Dhibaato annagoo arkaynana daawan mayno. Intaasaan idin leeyahay anigu. Hal telefoona i soo galay. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Waan ku salaamaynaa adeer. Ma waxaa rabtaa inaad barnaamij ka qayb geshid?
Waan kaa qaaday.
Yaro talaama ku sheegayo ragga nacam jaamagalada ee iska hadlaya ku mashquuli maqule raggu maanta si adag bay noo taageeray.
Anu idhahda Jaamac Gallad kuma mashquulin. Jaamac Gallad waa geesi, waa nin mataqaanaaye.
Karatigeere uu nagu
Dee ma aha inaadeer Jaamac Gallad waxbaa kaa qaldane, aan ku saxo. Waxa weeye waxaan meeshan u fadhinaa wax saxno. Jaamac Gallad waa geesiga keliyaata ee isgarab taagay maanta qadiyadan, ee isaga oo aanay Soomaali gaadhin oo Ciise unay taagnay, xitaa Ciisaha taageersanaa oo dowlad deegaanka Soomaalida eryanaya weeye. Isaga ma aha labadan qof ee meesha fadhiya, waa laba nin oo kale. Haddaad si fiican u arkaysid, waa laba nin oo kale.
Waan garanaya, isaga ma ahayn, waan fahmaya. Ninkan kale xitaa la wareysanaya waan garanayaa, ku meelaha ka cararayba wey oo Nairobi galay.
Marka maxba ha u sheegin baad leedahay.
Nacam, waxba de isagu ma faa'iide male, isagu dee qof iska keliyo hadlayo shaksi, dadka kale ma matalaya. Nacam, kule dadkii kale aragti kale u nacam inay noo fahmaan.
Ma de anigu ma Waaban ka hadlaynaa daro, waxaan anu cidna ma caayo, cidna ma eryanayo, qabiilna ma rabo.
Waan uga gudbaynaa taa.
Soomaalidu ha midowdo, laakiin ninkani waxaad moodaa in aad si uu dhaliil u wado mar walba xumayn ah ku xumayn. Marka ina qofka la saxo way fiican tahan isiri anigu saasaan u arkaa anigu, adiguna siaad u aragtid waan kugu ixtiraamaya inaadeer.
Ma waa sax, waan arkayay hadalkaaga saad u dhigtay, waan ku dhegeysanayay, si fiican baan ku dhegeysanayay. Ma xumayn. Nacam, qof qof in loo jawaabo aan habboonayn baba jira matada caadiya ba mataqaanin dadka biniaadanka.
Sax.
Waa ninaan si fiican u garanayn oo ka cararay Jigjiga iyo dhulkan deegaanka ka cararay, intuu dambi sameeyey, wax cunay, lacag ka cunay, lacagii dhulku ka shaqeynaya, shaqaalay mas-uul buu ah. Kaalada dadka isagaaba qiimo daran oo dadkiisa wax ka cunoo ka cararay, khiyaano lagu heliyo.
Si wanaagsan.
In nacam sharaftaada inaad u jawaabto ku sharaf beeshirin baan anugu uga jeeda nacam.
Maad mahadsan tahay naadeer, waa kugu ixtiraamay, waad mahadsan tahay, waa ra'yigaaga, laakiin saddex jeerba uu dhib maaha naadeer, wax dhiba male. Saddex jeerba dee uu soo qaadayoo hadda waxaanu gaadhnay xitaa inuu dee welweladii xitaa uu yidhaahdo waa wax yacni waa wax qurux badan maa dee ina qofka biniaadanka inaadeer annagu dee raggayga haddayna jawaabayn, waa inaan annagii bay noqotay dumarka inaan idhaa war naga joogsada yaakha nacayne, maxaad noo caayaysaa, maxay nagu samaynay dee?
Si fiican baan u arkaya, si fiican baan u arkaya. Nacam, kula qiime maaha, anu valerigan baa sheegaya qofku qofkii kula qiimeyn adu si fiican baan anu barnaamijkaaga ula socdo, ilaa mar horena waan kula soo doodi jiray oo kula soo xiriiray.
Sax.
Aad baan kuu dhegeystaa oo halgan adag baad ku jirtaa oo horta ilaa kugula garab qabto magaran. Qofka bilaatayadaana inaan ku habsano ma.
May kuma habsaamayne, mar walba wax loo sheegayo dadka in badan baa ku dayan doontee. Waxaa la yidhi markay boogta in la daweeyo way yaro qurux badan taho, dadka wax loo sheego, dad baa cawaan oo markay maqlaan wax daba kacaya, magsoontay. Marka waan yaro daweynaynaa.
Si qurux badan ugu dhigtay imika, si qurux badan baad ugu jawaabtay adoo gabadha.
Intaan baan uga baahannahay inaan anagu aflagaada, inaan warba naga joogso, nama garanaysid annage. Qofku markuu yahay qof geesi ah oo dhulkanba soo xoreeyeyba, wilwilada dadkii sameeyey asaasayba ah, de haddii haddana dib doono in Soomaalina isku mashquulshana, maanta maba joogna waqtigeedii naadeer. Maanta waxaan u soconnaa annagu inay Soomaali midowdo, shantii Soomaali la soo cesho. Marka in la isku mashquulo ma qurux badnaa.
Ay hore u socoto, waa run, hore in loo dhaafaa ka habboon inta laisku dhex mashquulaya, waa run, si fiican baad u wadato. Insha Allah barnaamijkaagana waa taageersanay, waan kuna ka warhaynaa walaalay.
Waad mahadsan tahay naadeer, jazaak Allah khayr. Wa iyaak, fi amaan illah, asalaamu calaykum. Halkaasna wiil walaalkeen ah oo ra'yigiisa dhiibtay. Insha Allah waxa aan jeclahay wax yar inaan ku soo noqdo arrinkii Jabuuti. Waxaan arkayey yani murugo leh nin wadani oo Jabuuti ku dhashay oo haddana habeen iyo dharaar lagu gaarsiinoo Jabuuti laga masaafriyey, oo haddana aaminsan qadiyadda Jabuuti iyo xorriyaddeeda oo halka.